Waani baryaa, soo baxa, dagaalne Soomaaliyo, xaqeena u dagaalno.
Together, we can make history in every warehouse, in every city. Together.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa Amazon qaybta inbound store. Waxaa u dagaalamaynaa inaan helo xuquuqdayda sida ay u helaan dadka kale caddaanka nala siman. First, waxaa u horeeya waa $3 oo naloogu daray oo nalaga goostay. Waxaa weeye inaanu helno oo kale fasax ciideed, waayo gaaladu amba holidayga gaaladu way heshaa, fasaxay helaan, waana la pay garayaa. Annaga iska dayna la pay garaya, xataa fasax ma helno, waayo waxay dhahaan saacadiina isticmaala. That's no fair, taasna xaq maaha. $3 waxa weeyaan dad fara badan baa jira oo Amazon mar ay $3 ku dartay oo dowladda wax ka qaadan jiray, dan paycheckooda baa kor u kacay. Wixii dowladda ka qaadan jiray oo dhan, food stamp hadday noqoto, wax walba waana laga goostay, dowladdu way ka goosatay, then Amazonna way ka goosatay $3. Taasina xaq maaha. Insha Allah mar hore waa bannaan baxnay. Banaanbaxa labaad waxaa qabanaynaa June 17-keeda, maalin Jimca, 4ta galabnimo, buildingka hortiisa. Waxaan ku wacyigelinayaa ambaan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo shaqaalaha oo Amazon ka shaqeeya inuu yimaado oo ka qayb qaato siduu xaqiisa ugu dagaalamo.
Amazon! Hear our voice! Amazon! Hear our voice! Amazon! Hear our voice! Amazon! Hear our voice!
Hi, my name is Tyler Hamilton. I work at Amazon, and me and my coworkers are fighting to try and make sure that everyone can pay their bills. We're trying to get a $3 an hour raise for all workers. We want to make sure that with Eid coming up, that anyone who wants to take the time off to spend it with their families doesn't have to be pushed closer to being fired for it. We also want to make sure that everyone that we work with, when they come into work, they have enough staffing so they can work safely and get home safe in one piece for their families. On June 17th, we're having a big rally here at the warehouse to pressure Amazon to do the right thing.
Way u banaanbaxayaan?
Magacaygu waa Maxamed Faarax Xasan. Waxaan ahay shaqaalaha Amazon. Waxaan ka cabanaynaa shaqadoo culus. Isma laha waxay bixiyaan iyo shaqada culayskeeda iyo dhibadnideeda iyo ratekeeda iyo isma laha, wax isle maaha. Marka waxaan doonaynaa in la kordhiyo, loo kordhiyo shaqaalaha mushaarka. Taasaan ka cabanayna. 17-ka bisha waxaa jira banaanbax weyn oo shaqaaluhu ay ku banaanbaxayaan iyo ciddii kale taageeri karta xaqooda inay u istaagaan ayaan rajaynaynaa 17-ka. Marka ka soo qaybgal wanaagsan. Waxaan leenahay laga soo qaybgalo, shaqaalaha Amazon ha ka soo wada qaybgaleen, nin walba xaqiisa ha isu taago, ruux walba xaqiisa inuu raadsado wey. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Magacayga Khaali baa la dhahaa, Amazon baa u shaqeeyaa. Meeshan waxaa u imaada u taaganahay ina dadkayga baro xaqooda, shaqada xaqooda leeyihiin, iyo waxaa u taaganahay kale $3 oo loogu daro iyo ciidda in fasax la siiyo. Gaalada Christmaska way helaan, labo maalin bay helaan, choice bay siiyaan inay shaqeeyaan ama inay tagaan. Inta choicekaas inayna siiyaan waay. Haddana maaha, for the future baa u baahannahay. Second of all, balan waxay ka qaadeen meel salaada lagu tukado iyo meel lagu weysaysto. Gabdhihii iyo wiilashii way ku rafaadeen, gabdho badan baa ku dhaamaceen, damage ku gaartay meelaha weysada, because sinkiga waaye, sinkiga lugaha ma saari kartid baa la dhahaa. Marka Amazonkaas balan bay ka qaadeen, mana sameyn. Saddex daalana lagu daro, salaadiina inugu adkeynin iyo ciidda, ciid Carafa hadeer soo socoto. Soomaalida badnaanta Amazon ka shaqeyso saacado ma haystaan. Saacadihii ee June 29kii walkoutka ay sameeyeen baa weli loo haystaa. Marka Soomaaliyo, haddaa Soomaalina oo diin aan leenahay oo Ilaahay ka baqeyno, waa xaqeenana u dagaalnaa. Waxa meeshaan u taaganahay anoo hadlayo dadkayga inaa xaqooda baro. Waddanka Maraykanka xaq baana siiyeen inaan ku tukano, institutionka baa noo ogol ciid inaan off qaadano.